Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kalsame TV. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaga baxay shirka madasha xilli uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo. Sababaha keenay inuu burburo shirkii madasha iyo sidoo kale fashilka haatan dul hoganaya Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si kulul uga hadlay qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka qorshaha iyo damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan in ay samaystaan xisbi u gaar ah, iyadoo markaasi uu sheegay in khatar ay ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka. Haddaba intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaana like aa saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro warkeenna. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa markaasi uu ka hor yimid qorshe ay markaasi damacsanaayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta lagu waday in magaalada Muqdisho lagu markaasi qabto munaasabad lagu waday in loogu dhawaaqo xisbi weyn oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira. Xisbigan oo lagu magacdaray Xisbiga Cadaaladda ayaa lagu waday in markaasi lagu daafuro hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, waxaana qabanqaabada munaasabadda oo socotay maalmihii lasoo dhaafay ugu dambeyn ay noqotay mid markaasi fashilanta, dib u dhacna ku yimaado ku dhawaaqista xisbiga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo qayb ka ah xisbigan ayaa dood ka keenay hanaanka awood qaybsiga xisbiga iyo sidoo kale qaab dhismeedkiisa. Waxa uuna sheegay in uusan raalli ka ahayn sida ay hadda wax ku socdaan, ayna ku dulman yihiin dadka uu matalo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa markaasi uu u doodayaa waxa ay tahay dadka uu markaasi sida gaarka ah ugu matalo shirkan oo ah bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Digil iyo Mirifle oo uu kasoo jeedo. Waxa uuna ku andacoonayaa in awoodaha xisbiga ee markaasi ugu sarreeya in beelo gaara ay markaasi isku koobeen. Waxyaabaha uu ka biyadiiday waxaa ka mid ah in musharaxa xisbiga iyo sidoo kale xoghayaha xisbigaba ay isku qaateen beesha Hawiye oo ay markaasi matalayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah madaxweynaha talada haya, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo isna ah markaasi islamarkaasina ah mas-uul ee kasoo jeeda beesha markaasi Hawiye, xilli guddoomiye ku-xigeenka ee ayrahdee guddoomiyaha xisbigana markaasi la siiyey beesha Daarood oo uu ku matali doono Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha haatan markaasi xilka haya. Xisbiga Cadaaladda ay ku mideysan yihiin madaxda sare ee dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaan weli la isku raacin qaab dhismeedkiisa, habka loo qaybsanayo xubnaha maamulka xisbiga. Madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa sheegay in ay la dhacsan yihiin hanaanka ay wax u socdaan, wax doodna aysan qabin. Hase ahaatee waxaa dood keenay oo sabab u noqotay in munaasabadda ku dhawaaqista xisbiga dib u dhacdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ilaa haatan qancintiisa ay ka socoto Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, oo xubno markaasi ku dhow Villa Soomaaliya ay damacsan yihiin markaasi in ay ku qanciyaan Cabdicasiis Lafta Gareen in uu aqbalo codsigooda. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa sidoo kale uu codsaday in magaalada Baydhabo uu ka dego, islamarkaana uu wada tashiyo lasoo yeesho bulshada uu matalo, waxaana taasi ka biyadiisan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ee waxayna doonayaan in markaasi qaab qorqabada ay markaasi ku aqbalsiiyaan shirka oo ay aada u cadaadiyaan. Waayahay, dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qoraal uu ku daabacay bartiisa ee Facebooka waxa uu markaasi uga hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, waxaana uu si adag markaasi uu uga hadlay hanaanka la doonayo in dalka loogu sameeyo hal xisbi, islamarkaana xisbigaasi uu noqdo mid yacni dadka ama mas-uuliyiinta haatan talada dalka haya ay ku kooban yihiin. Waxaana qoraalkiisa uu ku bilaabay sida tan: Burburinta madasha wadatashiga qaranka iyo qorshaha xukun maroorsiga ah ee uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madasha u bedelo xisbi isaga u gaar ah waxay khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan si adag u cambaareynayaa damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabashada doorasho hal dhinac ah, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyad ah, loona marin dhismihiisa habraacyadii dastuurka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu ahaa, taas oo caddayn u ah in madaxda dowladdu ay rabaan oo keliya qabasho doorasho hal dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu yeeraynaa in muddada kooban ee ka hartay muddoxileedkiisa dastuuriga ah aanu dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, mudnaanta siiyo shaqada qaran ee laga sugayay ee ah ka hortagga khatarta argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogasha uu ballan qaaday ee wadatashiga qaran. Ugu dambayn, waxaan madaxda dowladda goboleedyada hadda qaybta ka ah shirka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqaynaa in ay garowsadaan in waajib ka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hannaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc laysla ogol yahay, taas oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed, ayuu kusoo gunaanaday qoraalka uu ku daabacay bartiisa Facebooka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dadka siyaabo kala duwan ayay u arkaan ama u falanqeeyeen qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in dalka loo sameeyo hal xisbi, taladiisana ay ku kooban yihiin inta ugu badan madaxda haatan talada haysa. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, haddiiba dowladdii oo dhan hal xisbi ay tahay, sidee layskula xisaabtamaya? Ama guud ahaan dalkaba uu ka jiro hal xisbi, sidee ayay ku dhici kartaa in laysla xisaabtamo? Yayse tahay cidda hadhow dowladda markaasi la xisaabtamaysa? Waa su-aalaha layska weydiinayo qorshaha ay Villa Soomaaliya markaasi dabacsan tahay. Haddaba haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, sidee kula tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in hal xisbi la sameeyo, xisbigaasna uu weli muran ka taagan yahay qaabka loo qaybsaday, yacni awoodaha, sidoo kalena ma yahay mid socon kara kana gadmi kara bulshada Soomaaliyeed? Aragtidaada waa noo muhiim, noogu reeb qaybta faallada.